Galab wanaagsan dadkana daawanayo, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Reesha TV. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkeena waxaa ka mid noqon doona goorta rasmiga ee ciidamada ka socda dalka Turkiga ay soo gaari doonaan Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay iyo faaqidaada ku gadaaman ballanqaadyada cajiibka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka helay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo taladii ugu cajiibsanay siiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo doonaysa inay dalka ku soo rogto xaalad deg deg ah. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan xogtii ugu dambeysay tallaabooyinka uu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale socdaalkiisii uu soo gabagababa dibna ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Nooca gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale saanada militariga loo ballan qaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan sidoo kale daawade muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa ka mid noqon doona qodobada kale aad warkeena ku daawan doonto xilligan wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ka socda deegaanka, waa deegaanada Sabiid iyo Caanole, waa lagu kala baxay. Halkaasina waxa soo gabagaboobo dagaalkii soo bilowday saqdi dhexe ee xalay ilaa iyo sidoo kale barqadii maanta soo gaaray. Maxaa khasaaraha oo ka dhashay? Yaa ku sugan deegaankii? Maxaanse xilligani ka ogsoona? Xogta ku gadaaman ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale ee daawada warkana ku daawan doontaa. Si aatan ugu soo biiro, kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la galay, share galay, si wadaag asxaabtaada, aragtidana qaybta faalada nugurabaad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka kolkay dhacayaan. Ka mid noqo saaxiibada sida deg dega u hela xogaha wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafa waxa uu ku sugnaa magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga, halkaasi uu kulamo kala duwan kula qaadanayay madaxa ugu sareysa dalka Turkiga uu ku jiro Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Kulan xasaasi ah oo Khamiistii lasoo dhaafa dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey dalka, gaar ahaana dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray dalka Turkiga isagoo oo si weyn u xanaaqsan, islamarkaana ka carooday tallaabooyin ay qaadeen ururka Al-Shabaab, gaar ahaana maalintaasi ka hor markii ay la wareegeen deegaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa meel u jirta 50 kilomitr wax ka yar, halkaasi oo dagaal culus oo ku dhex mara ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya sidoo kale ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu gaaraya dalka Turkiga waxa uu lahay anjandayaal kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal xasaasi oo watay, waxaana uu bandhigay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana isla qaateen in dalka la geliyo xaalad deg deg ah, islamarkaana sidoo kale go-aan lagu gaaro in Soomaaliya ay ku jirto xaalad deg deg ah iyo hubanti dagaal, taasi oo xilligani la doonayo in lagu soo gabagabeeyo waayaha ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ballan qaaday inuu ka taageeri doono dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale in ciidamo ka socda dowladda Turkiga ay soo gaari doonaan qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Ciidamada gaashaaman ee howlgallada qorshaysan fuliya islamarkaana gaarka oo 3000 oo askari gaaraya ayaa la sheegay in la keeni doono magaalooyin ka tirsan Muqdisho iyo sidoo kale labada Shabeelle, halkaasi ay ka dardargelin doonaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. 3000 oo askari oo ciidamada gaashaamana islamarkaana saqda dhexe ee habeenkii dalaayadaha ku booda ayaa la sheegay in la keeni doono. Ciidamadan waxay kasoo howlgaleen dalal ay ku jirto Azerbaijan, waxaana ay soo burburiyeen goobo kala duwan oo ay ku sugnaayeen ciidamada Armeniya iyo sidoo kale ciidamada RSF ee ka dagaalamaya wadanka Suudaan. Ciidamadani ayaa la sheegay inay soo daataan ama samada ka soo daataan, islamarkaana diyaaradaha kaga soo boodaan dalaayadaha, iyaga oo goobtii ay galaanna tahay goob la burburiyey oo wax ka nool aysan jirin, cardaadiiqdana laga dhigayo. Waxaana dowladda Soomaaliya u qorsheynaysaa in ay fuliyaan howlgallada gaarka ah ee lagu baritaarayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Sidoo kale Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa u ballan qaaday inuu sii doono gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, ti ay sii dheertaa diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo qayb ka qaadan doona dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale laga soo xigtay ila wareejyo ka agdhow in uu xilligani go'aansaday in dowladda Soomaaliya uu ka ama uu u soo jeediyey in Al-Shabaab howlgal culus uu ku bilaaban doono markay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan oo gabagaba sii maraysa. Marka laga baxo maalmaha ciidda ayay ciidamadani soo gaari doonaan Soomaaliya sida la sheegay, waxaana qaybtood ay ku imaan doonaan maraakiib, halka qayb kalena ay ku imaan doonaan diyaarado, kuwaasi oo qayb ka qaadan doona dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab.
Waxay wataan gaadiidka dagaal, waa gaadiidka gaashaaman, hubka culus noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka, waxaana loogu talagalay inay kaalin muuqata ka qaataan gulufka dagaal ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda qorsheynaysa inay dalka oo dhan ka bilowdo guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda, islamarkaana ay ku wiiqayso awooddooda, waxaana ka bilaaban doonaan gobollada dhexe, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, kuwaasi oo lagu dardargelin doono dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana uu soo gebagabeeyey socdaalkii uu ku joogay waddanka Turkiga, waxaana la filayaa dhowaan inuu ku dhawaaqo go'aan xasaasi ah. 72 saac ayaa loo qabtay, sida la sheegay, xubnaha golaha wasiirada ah ee dalka ka maqan, waxaana Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre amarkii ugu horreeyey tan iyo markii uu talada ee ugu sarreysa ee golaha wasiirada ama madaxa wasiirada uu la wareegay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu amro golaha wasiirada, waxaana uu sheegay inay deg deg ugu soo xoradaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale 72 saac gudahooda ay kusoo gebagabeeyaan socdaal kasta ay ku joogaan, ama cumro ha noqoto ama dalxiis ha noqoto ama howlo kale oo iyaga u gaaraba ha noqotee. Dhaliilo xoogan ayaa xukuumadda loo jeedinaya saacadii lasoo dhaafay, kadib markii la sheegay inuu ku fashilantay hogaaminta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, waxaana loo jeedinaya sidoo kale in xaalado qallabsanaan ay wajahayaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, taasi oo lagu tilmaamayo inay tahay xilligan ka gaabin ay ka gaabiyeen shaqadooda. Midda ugu weyn ayaa ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday ninka hogaaminaya dagaalka, kan maaliyadda doonaya, kan doonaya fangareynta, kan doonaya sidoo kale la kulanka xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale kan gelaya safarada dibadda. Boosaskii wasaaradda arrimaha dibadda, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha, sidoo kale gaashaandhigga, amniga iyo sidoo kale shaqooyin badan oo la xiriira howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale dardargelinta howlgalka ka dhanka ururka ee golaha wasiirada xukuma ama xukuumadda booskii kaga aadanad ayuu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay leeyihiin dad badan. Lama oga sida ay xaaladdu noqon doonto, balse waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan wax weyn iska bedelaan dalka, islamarkaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin kala duwan oo ay ku muujinayso quwad xoog leh iyo sidoo kale dib u soo nooleynta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamo ka socda Itoobiya iyo ciidamo iyaguna ka socda Masar ayay xogaha qaarkood sheegayeen inay kusoo biri doonaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, inkasta oo xogahaasi oo dil aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Geesi kale haddaan eegno, daawadayaal, waxaa warar kala duwan ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo saqdii dhexe ee xalay ilaa iyo sidoo kale barqadii maanta soo gaaray, kana dhacay deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Halkaasi waxaa weerar culus ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaana guutooyinka Gorgor iyo sidoo kale 14-ka Oktoobar, waxaana ay weerarka ku ekeeyeen saldhigyo iyo sidoo kale goobo kala duwan oo Al-Shabaab ku lahaayeen aagga deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Dagaal xoogan oo la isku adeegsay hubka noocyadiisa kala duwan ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana uu socday ku dhowaad 7 saac oo xiriira, iyadoo la werinayo in la maqlayo daryanka hubka culus iyo sidoo kale dhawaqa rasaasta iswadarsanaya labada garab, tii ay dheer tahay in la werinayo inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanle sare waa gaashaanle dhexe Nuur Ferey, ayaa waxa uu sheegay in lasoo gebagabeeyey xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale ay si rasmi ah u xaqiijiyeen gacan ku-haynta deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Waxaana uu sheegay in howlgalkooda ay sii socon doonaan maalmaha soo aadan, tallaabooyin waaweyn ay qaadi doonaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya, sida laga soo xigtay Cornel waa Cornel Nuur Ferey oo la hadlaya warbaahinta, islamarkaana sidoo kale xaqiijinayay in xaaladdu ay tahay hadda mid degan. Guud ahaan daawadayaal, warkan halkaas inoogegan ugu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay shargarow la soo wadaag asxaabta haratana qaybta falada nugu reeb waan ka.